Ciddii ka hoos baxda ee amarka beelaha Makayldheere odayadoodu ay soo saareen iyo dhallinyartuba ka hoos baxda, in tallaabo sharciga iyo dhaqankaba waafaqsan laga qaadi doono.
Hoteelka Sow ee magaalada Boorama waxauu shir ayakatashi uga furmay beelaha Makeeldheere. Shirka waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo labeynta beeshaasi. Inta uu shirkaasi uu socday waxaa si weyn loogu lafaguray qodobo kala duwan, waxaana warmurtiyeedkii shirkaasi ka soo baxay warbaahinta u akhriyey aqoon-yahan Ibraahim Sheekh Xasan Ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إله baa mahad iskale maanta halkan iskugu keenay beelaha Makayldheere oo runtii halkan maanta uga jiray shir ay ku wada tashanayeen aayahooga. Run ahaantii shirkaas waxaan halkan ka sheegi doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay oo run ahaantii beelaha Makayldheere oo dhani ay u dhannaayeen, ay goobjoog u ahaayeen. Waxaana ka soo baxay shan qodob oo beelaha Makayldheere ku heshiiyeen. Waa midda koowaad, waxa weeye midnimada Makayldheere waa muqadas, lama taabtaana, wax Makayldheere kala qaadayana ma ogola reerku. Midda labaad waxa weeye cid aan ahayn odayada dhaqanka iyo caaqilada iyo suldaanada ay leeyihiin beelaha Makayldheere, cid beelweynta Makayldheere cid aan ahayn inayna ku hadli karin afkooga oo iyagu ay mar walba ay diyaar u yihiin inay ku hadlaan, cid aan iyagaan ahaynna ayna ku hadli karin. Lambar 3, reerku wuxuu isku raacay oy ku heshiiyeen inay yihiin Waddani, xisbiga Waddani bay ku heshiiyeen, ayna diyaar u yihiin taageeradiisa. Lambar 4, ciddii ka hoos baxda ee amarka beelaha Makayldheere odayadoodu ay soo saareen iyo dhallinyartuba ka hoos baxda, in tallaabo sharciga iyo dhaqankaba waafaqsan laga qaadi doono. Habeen dambe oo bishu ay tahay, waa qodobka shanaad, habeen dambe oo bishu tahay 10-ka bisha 10aad 2024-ka, oo ah habeenka Jimcuhu soo gelayo, in beelaha Makayldheere ay ku leeyihiin shir xaflad hoteelka Haldoor, laguna taageeri doono xisbiga Waddani. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeynna labeentii shirka kasoo qayb gashay waxaa hadhimo sharafeed ku maamuusay xogeyaha beeraha xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga Somaliland, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax.